Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalladani ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Macuusleyda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in bartilmaameedkooda uu yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanada dhaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka waxay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan nawaaxiga deegaanada degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Sidoo kale howlgalladan ayaana waxay kusoo beegmayaan xilli wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dhowaan la xureyn doono deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan guluf dagaal oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabkaasi oo lagu xoreynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona ay xusud mudan tahay in muddooyinkii dambe halkaas ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo sida la sheegay dhaliyey khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada dhaca degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.